Duruuf nololeed oo aad u liidata ayuu ku nool yahay Macalin Maxamuud Xuube Maxamuud, oo aabba naafo ah oo aanan haynin xoog uu reerkiisa ugu xamaasho. Afar carruur ah, xaaskiisa oo xanuun dhinaca maskaxda qabta iyo ayeeyadood ayuu kula nool yahay guri kiraa oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Qoyskan waxa ay abaar kaga soo qaxeen tuulada Riyoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu dugsi Qur'aan ku haystay, nolosha reerkana ku masruufan jiray. Hadda uu Muqdisho ku nool yahayna ma hayo tabar oo uu reerkiisa ugu shaqaysto. Salaadaha faralka waxa uu ku tukadaa gurigiisa, balse waa uu jeclaa inuu ku tukado jameecada masjid afar guri ka xiga. Garguurasho kuma gaaro masjidka, maadaama dhabaha masjidka loo maro ay taalo dhiiqo ay adag tahay inuu kaga gudbo. Waxa uu dadka Soomaaliyeed ee Alle dhaqaalaha siiyey ka codsaday inay u iibiyaan gaari nuuca naafada oo uu ku aado beedka Alle.
Baadiyaan ka imid, aan ka soo waxeeyey abaara isoo raacday, Xamaraan soo degay, guri ijaar ahaan joogaa. Qof iyo waxay haysana male, aabbahay waa dhintay, ma joogo. Qof kale oo filahayo oo Ilaahay ahayn male. Lambarkeyga waxa waaye 8 waaye furaha 039666 waaye.
Ilmaha ayeeyadood ayaa ka hadashay duruufta ay reerkan ku nool yihiin.
Walaalayaal, waxaan rabnaa inaana soo saacidiin. Maxaa joogtiinba idinkaa walaalahayn. Ilaahay khayr ha idiin siiyo. Baadiyaan rafaad naga keenay iyo abaaro. Beledkaanaa joognaa, guri $30 kula jirnaa. Qof haddaan noo soo shaqay haysana ma joogto. Khayr Allah idiin siiyey, inaa wax noo soo nagulu soo saacidaan rabnaa. Wax kasta waa rabnaa. Ijaarka waa iska bixi weyn, wax waa raashin waa iska rabnaa. Waxaa maha noo yaalo beledka noo yaalaan ma jiraan. Walaalahayn inayna soo saacidaan ayaa jecelna. Ilaahay wax khayr qaba Allah idiin siiyo, Allahna idiin dhiibo, Ilaahayna ha idiin barakeeyo.
Macalin Xasan Gacal Gaabo oo ah qadiibka Masjiduraxma oo daris la ah macalinkan garabka u baahan ayaa codsaday in laga caawiyo nolosha adag oo uu ku nool yahay Macalin Maxamuud Xuube Maxamuud.
Jiis waaye, baadiyow ka soo guuray, abaaraha baadiye ka keeneen. Carruurtaana uu leeyahay halkaa maaragta la fadhida, islaantaas uu leeyahay jiran oo maaragta alxamdulilah xoogaa maaragta madaxeeda ash ahayn. Carruurta waxaa u saacidaan hooyadaasaa u saacido maaragta alxamdulilah waa yeeshaa. Guri ijaarahuu soo degay, halka guriga ijaara iskama bixi karo uu leeyahay. Marxaban, masaajidka maaragta mooto ku aada ma qabiyo, masaajidka dhiiqa waaye maaragta beledka dadka jidka dhiiqay ku shubayaan, walaxuu uga gudba ma haysayo. Gurigiisa uu ku dukadaa. Macalinka waa idinka aragteen, maaragta macalin jiisa waaye, lixdiisa lixaad maaragta ma qabyo, laakiin qalbigiisa taama. Marxaban, Ilaahay wuxuuna maaragta wanaag fala. Ilaahay maaragta dadka wanaagga fala waa jecel yahowna, isxaanka fala Ilaahay dadka isxaanka fala waa jecel yahowna. Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiyana. Haddana wuxuu Ilaahay ku leeyahay maaragta bixiya waxaan idinku maaragta idinku arsuqna bixiya waay. Wuxuu kaloo leeyahay Ilaahay qur-aankiisu waa badan yahay, watacaawanuu cala albiri, war maaragta samaha iyo wanaagga isugu kaalmeeya, walaa tacaawanuu cala ismi, dembiga ha isugu kaalmina uu leeyahay. Wuxuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wallaahi Ilaahay fii cawni cabdi, addoonka kaalmadiisa u ahaaday, micigiisa u ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonka fii cawni akhiihi, walaalkiis inta uu kaalmayhaayo, isaguna Ilaaha kaalmayhaayo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.